Mustaqbalkaa tihiin inaan idin dhahno, anigu inaan idin dhaho, anigaa soo cunay, anigaa markhaati ka ah, wax faa'iida uu leeyahay mala, khasaare mooye. Marka digtoonaada. Intaas keliya ha ku joojinina, maadaama aan aniga maanta idin yimid, idinku waxaad tihiin ambassadorskii Qaadiid baad ka mid tihiin. Qaadiid qof maaha, waa qiyam, waa fikri dadoo waaye. Adagaa Qaadiida, you are Qaadiid maanta. Ya buraanbur, gabay, qoraal, waxaa rabtid waad aragtaan dhibaatada qaadka, ka qora, ka qayb qaata insha Allah. Ballankeena waa maxay? Inaan qaadka diidno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta halkan waxaan ciridaan u taagannahay inaan soo dhoweyno walaalkayo Abuukar Cawaale Qaadiid oo runtii halkan nagula sugan. Abuukar, waa ku salaamay kaliya laab. Runtii Abuukar waad la socotaan oo maanta cidna idiin sheegi mayso, waa nin caana, waa nin la wada yaqaan. Runtii Abuukar waxaan ku leenahay walaal, ku soo dhawow Garowe. Waxaan waa dhallinyaradii reer Garowe, runtii aad iyo aad bayna kuu taageersan yihiin, garabkaagana waa ahaanayaan insha Allah. De waa ogtihiin oo qaadka laydinka warrami mayo. Halkan waxaa ku qoran qaadka ama qalanjada. Raggu waa maqlayaanoo ama qaadka ha aadeen ama qalanjooyinka inoo jooga ha aadeen. Taas waa mid. Qaadku waa run, waa dhib badan yahay, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dhibaatadiisa waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo qaadku wakhtiga aad buu ula dagaalaa. Wakhtigana waa ogtihiin, cajiib weeye. Sidoo kale caafimaadka wuu la dagaalaa. Caafimaadka bulshadeennu waxaan rabnaa bulsho caafimaad qabta inay noqoto. Haddii qaadka aynu iska dayno, ogaada caafimaadkeennu waa sii siyaadayaa. Sidoo kale dhaqaalaha iyo maalka aad buu ula dagaalaa. Waxaasoo dhan Qaadiid baa ina ka dharjinaya insha Allah. Dagaalka waa kula gelanaa Qaadiid insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda gabar walaashay oo iga dambaysa oo Shukri la dhaho si ay buraanbur halkan uga jeediso. Shukri, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukur Axmed Cali. Magacaygu waa Shukur Axmed Cali. Waxaan rabaa halkan inaan ka tiriyo tixir oo buraanbur ah. Cawaale Qaadiid nafluhu way ku qaayibeen, Cawaale Qaadiid nafluhu way ku qaayibeen, waxay u qushuuceen hadalkaaga qiimaha leh, waxay u qushuuceen hadalkaaga qiimaha leh. Oo qaad waxaa cunan inaan qaaya weyn lahayn, oo qaad waxaa cunan inaan qaaya weyn lahayn, oo qud waxaa inoo ah diintana qiimaha leh, oo qud waxaa inoo ah diintana qiimaha leh, oo qaada lowlawaayo geedkiisu waqu qalalo, oo qaada lowlawaayo geedkiisu waqu qalalo.
Xaawo oo iyaduna gabar kale oo dhallinyaro ah oo inala joogtaa oo runtii, Xaawo soo dhawow, gabay baynu akhrinaysaa Xaawo, aan ka dhegaysano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhibaatooyinka qaadku leeyahay waxaa ka mid ah inuu ragga inta badan ka dhigo khayr mas-uul aan reerkiisa dhaqan karin. Waxa colaad kala dhex abuura labada isqaba. Had iyo jeer ninka qaylaa reerkiisa ma daryeelo, carruurtiisa kama warhayo. Si aynu ogaan inay dhab tahay in qaadku furniinka reerka sabab u yahay, waxaanu soo qaadanaynaa suugaan ka hadlaysa. Magacaygu waa Qaad, geedh qadhaadh ayaan ahay, khasaariya dhib baan ahay, ruux kastoo i qaatana qoryahayga feentada hurdadaan ka qaadaa, qaadirkaan ku reebaa, fahmi qiimo daran iyo qorshe aan dhammaanayn qarow baan ku beeraa, waxna uma qabsoomaan. Raggii waa saxalsan yahay, sifihii loo raaci lahaa qof suureeyaa ma jiro, xilqaan isma saarayaan, maqaaxi bay siman yihiin, masaajidada uma baxaan, sawd beenay ku hadlayaan, cidlay sahlaynayaan, waxay saaminahayaan sagaaraa ka cabi karin. Hadday soo xoogsadaan wixii ay soo helaan ciyaalka ma siinayaan, bal wada silacay barteen, sigaar iyo qaad xuno malaha sixir loogu daray ayay ku sii socdaan. Hadhowtana waa Waa salcaan, mas-uuliyad saaran bay ka seexdaan oo dayacaan. Haweenku waa sabool, samcaddoodaa u weyn, ciyaalkii bay sidaan, weeyeelkii wax siinayaan, Ilaahay baa u maqan. Tirada boqolkee la sugo 90 waxaa ku jira sax hawshoodii u wadaa. Ilaahow saatirow, abaalmarintooda sii. Boqolaal qarshoo wada qayiman qaadow adigaale, qorya raamse quudkana yaree qaadow adigaale, qoys tumaya qayliya huruuf qaadow adigaale, qalbi qooqan qoodh aan waxtarin qaadow adigaale, qardareeye kaadida qulquli qaadow adigaale, jirkoo qaasha nadarkoo qayiran qaadow adigaale, qalbi guban sigaar lagu qanciyo qaadow adigaale, macdan qubata hawshoo la qaban qaadow adigaale, hurdo qarawaa soo jeed qamqama qaadow adigaale, iska qaado qaatana ha bixin qaadow adigaale, qayiloo cun reerkiina qadi qaadow adigaale, qashin iyo qashaamiir qurmuun qaadow adigaale. Haddana waxaan ku soo gabagabaynayaa tix yaroo buraanbur ah oo sida tana: Ninku hadduu qaadka cuno reerku qaamala, qurux ma yeeshaana, murwaadiisa way isqabtaan oo waa qushuucayo, ilmihiisu qurux ma laha, qadoodiya waxay ku seexdaan hamuun qarsoon. Ee Ilaahow qaadka naga suuri qaadirow.
Ilaahow qaadka naga suuri qaadirow. Runtii waad aragtaanoo gabdhaha maanta inoo jooga waxay ku hadlayaan. Ilaahay ha barakeeyo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Abuukar oo inala jooga. Abuukar, kelmadaada ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta aad baan idinkaga mahad celinayaa qoraxdan iyo xilligan aad igu sugayseen meesha. Dhiirigelin bay ii tahay. Igumidnaan imaan qaraabo iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo wax kale, igumidnaan imaan hawshaas aan u hayaad aad dareenteen inaad doorkiina ka qaadataan. Marka taas laftigeeda waxay ii tahay dhiirigelin weyn. Waa ku faraxsanahay mar kale sanadkan gudihiisa markii labaad inaan ku soo noqdo Garoowe, iyadoo ay weliba jirto hididiilo aniga aragtidayda ah in la tayayn doono oo waddanku meel tiigsanayo oo isbeddel dhacay. Waxaana u yimid inaan tayayntaas iyo tiigsigaas ka qayb qaato. Waxaana leeyahay, haddii la doonayo in la tayeeyo shacabka reer Puntland oo ay noqdaan dad productive ah oo wax soo saara oo xayi ah oo ganacsi sameeya oo waddanka horumariya, caqabadaha u horreeya oo hortaagan waxaa ka mid ah qaadka. Haddii la rabo dadku inuu dalku inuu himiladiisa hiigsado, waa visionka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in meel la hiigsada haddii la doonayo, caqli ma aha in la dhaho miisaaniyadda Puntland waxaa labalaab ka badan inta aan daroogo ku gadanno. Waxaan halkaan u imid inaan ka mid noqdo xalka, anoo la kaashanaya dhallinyarada, marwooyinka, dumarka, culummada, bal inaynu xal u raadinno. Puntland waxaa tusaale inoogu filan keliya qof walba oo muwaadin oo reer Puntland oo isweydiiyo, dad islaama oo sooman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi cuntada awalba xalaasha ahayd 11-ka biloodoo kale waa idinka xarrimnay, ma cabbi kartaan mana cuni kartaan bisha Ramadaan, oo aannu nidhi samacnaa wa adeecnaa oon ka yeellay, oo weliba sharciga Puntland qabo makhaayad cunto gadi karta oo furaan kartaa ma jirto. Su'aasha isweydiinta le waxa weeye, maxaan uga yeellay dowladahaas aan muslimka ahayn cunto xaaraana oo bisil inay 8-da subaxnimo noo soo dejiyaan oo dhaana hooyo cuna? Macnaheedu waxa weeye Ramadaanka iyo islaamnimada iyo sharafta iyo qiyamka iyo dadnimada aan sheeganayno iyagu maba aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin dad u daaqa oo Ramadaan iyo Ramadaan la'aan iska daaqahaya oo cawaana inaan nahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in arrintaas isbeddel dhoweyn ka dhici doono. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan ku soo noqdo Puntland. Waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa gabdhaha dhallinyarada, waxayna ka tusaale kacaysaa, waxaa aan isleeyahay gabdhaha dhallinyarada oo ololaha taageeraya farriin bay dirayaan, meeshayba ku qoran tahay. Ragga waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan gabar qalanjaay oo reerka yaa ahay, ama waa qaadka ama qalanjada, waxaad allaan la isku helayn. Gabdhaha adaar idinkana waa idinkugu celinaya, nin xayiyo idinka qosliya haddaad rabtaan diida oo halkaas ka wada. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan kusoo noqdo Garowe. Mustaqbalkaatiin inaan idin dhahno, anigu inaan idin dhaho, anigaa soo cunay, anigaa markhaati ka ah, wax faa'iida uu leeyahay mala, khasaare mooye. Marka digtoonaada, intaas keliya ha ku joojinina. Maadaama aan aniga maanta idin yimid, idinku waxaad tihiin ambassadorskii Qaadiid baad ka mid tihiin. Qaadiid qof maaha, waa qiyam, waa fikri dadoo waaye. Adagaa qaadiida, you are qaadiid maanta. Ya buraanbur, gabay, qoraal, waxaa rabtid waad aragtaan dhibaatada qaadka, ka qora, ka qayb qaata insha Allah. Ballankeena waa maxay? Inaan qaadka diidno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.